رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, afar riyo haddii aad ku riyooto, isla markaas ku dhaqaaq in aad samaysato qasnad si aad hantida kuu soo socoto aad ugu xaraysato, ama waxaan ku dhihi lahaa samayso account ayaan ku dhihi lahay biidn illah. Afarta riyo aan maanta idinku talagalay inaan idin sheego insha Allah waa qofkii arkaa afartan riyo waxa uu ku bishaaraysanayaa in uu helayo sida uu dhaqsiyaha badan hanti fara badan biidn illaah. Riyada koowaad waxa waaye qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo xirfadla ah, xirfad samaynayo, yacni ay nooc ha ahaato xirfadda, isagoo faryaamo ah, isagoo magaranaysaye makaanika ah, ayu nooc, isagoo fuundi ah, xirfad meeshay ka imaado, haddii qofka habeenkii isagoo seexday, qalbigiisana markuu seexanaya aysan ku jirin, markii uu seexdo habeenkii uu ku riyoodo wixii uu arkay, isla markaasna uusan ilaawin, waxaa habboon in markaasi isla markaas uu arko inuu ku dhaqaaqo siduu ku samaysan lahaa qasnad, waayo Ilaahay irsaqiisa ayaa u soo socda oo adduunyo ayaa yacni usoo furmi doonto. Middaas waa midda koowaad. Midda labaad waxaa weeyaan haddii uu arko isaga oo qof magac leh wax u hadiyeynayo, hadiyo ayaa lagu siinaya. Qofka ku siinayo waa qof magac leh, sharaf leh, laakiin qofkaasi magac leh, sharafta leh waa inuu u dhowaadaa dhinaca diinta. Qof boqor ah waaye, ama qof ma garanaysaaye isheeg adiga suldaan ah waaye, ama qof wadaad ah waaye, sheikh caalim ah waaye, ya qofkaas waa inuu diinta u dhow yahay. Laakiin qof magac leh oo waxaa jiro dhinaca munkarka oo caan uu ku noqday ayaa jiro, kaas kama hadlayno. Waa qof diinta xaggeeda sharaf iyo maamuus iyo magac ku leh aad aragto, hadduu wax kuu hadiyeynayo, waxaad ku bishaaraysataa in adduunyo ay kuu soo socoto. Riyada saddexaad oo lagu fasiro in aad hanti heli doontid waxa weeyaan adigoo cunaya raashiin. Raashiin baad cunaysaa. Haddii aad ku riyoto adoo raashiin u cunayo, raashinka noocuu doona ha ahaado, raashinkaa kala sii fiican, waxa ugu sii fiican khudradda ama ma garanaysaa raashinka la dhahayo faakihada. Raashin gaajo loo cunayaa jiro iyo mid oo faakihaysi iyo macmacaansi loo cunayo ayaa jiro. Raashinka macmacaansiga loo cunayo ayaan ka hadlayaa, sida tufaaxa, muuska, cambaha, babayga iyo wixii la mid ah. Qofkii arkaa raashin isagoo cunaya, waxaad ku bishaaraysanaysaa in goordhow hanti yacni aad iyo aad u fara badan aada heli doonto, adduunyo aada heli doonto, ama shaqo aad kasaysay oo aadan haynin ayaa lagugu wici doonaa, shaqo ayaa kuu soo socoto. Sabab bay yeelan doontaa. Xirfad adiga aad kasaysay ayaad ku heli doontaa, ama hawl adiga aad haysay ayaad ku heli doontaa, amaba qof dibadda jiray oo warkiisa aad la-eed ayaa akhbaartiisa heli doontid, qarash ayaa lagu soo diri doonaa calaa ayi xaal. Laakiin raashinka qudhiisa waa kala yahay. Raashinka midka ugu fiican waa kuu sheegay, laakiin bishardi waa raashin gubtay inuusan ahayn, amaba khudaarta aan kuu sheegayo waa mid aysan ahayn, waa inaysan ahayn yani khudaar bolol ah ama dirxi ku jiro. Dirxi haddii ku jiro ama bolol ay tahay ama dhinac ay ka gubsan tahay, macno kale ayay yeelan doontaa. Raashinka oo la cunayana caadigaa sida baastada iyo bariiska iyo muufada iyo wixii la mid ahna, iyagana waa inuusan ahayn raashin gubtay, waa raashin magaranaysaa cusbada ku badatay inaysan ahayn, waa raashin oo yani magaranaysaa nooc kale ah aadan ka saynin inuusan ahayn. Raashinka caadiga ahay waxaa shardi ah in raashin nadiif uu yahay markaad cunaysid aad ku macmacaansanaysid. Midda ugu dambeyso afaraad waxa weeyaan qofka hadduu arko uu ku riyoodo gabar.
Gabadha sideedaba waxaa lagu fasiraa adduunyo. Gabdhaha kale ah meeshay rabta hala ekaato, qof weyn ha ahaado, qof dhexdhexaad ha ahaado, waxaa la diidaa bes canug yar ayaa la diidayaa. Canuga yar macno kale ayuu yeelan doonaa. Canuga yar isana waa sii kala baxaya. Canug qoslaaya muu ahay, canug naafe ah miya oo xibin la miya, macno kale ayuu yeelan doontaa. Sideedaba macno kale ayay yeelan doontaa. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Marka ilmaha yar badanaabo waa la kala bixiyaa. Ilmaha yar sidoodaba ma fiicna riyada, laakiin canug qoslaaya hadduu yahay, caafimaad leh, qurux badan, macno kale ayuu yeelan doonaa. Canug naafo ah hadduu yahay, macno kale ayuu yeelan doonaa. Afartan soo sheegnay ayaan idiin soo dulmarayaa. Midda hore waa inaad xirfad ku riyootaa. Haddaad xirfad ku riyootid, hanti ayaa kuu soo socoto. Mideeda labaad waxay ahayd waa in wax lagu hadiyeeyaa, waxay doonaan ha ahaadaan. Qofku wax kuu hadiyeynayana qof magac leh, sharaf leh, maamuus leh diinta xaggeeda waa inuu ku ahaadaa. Midda saddexaadna waa inaad ku riyootaa raashiin. Nabiyullaahi Zakariya markii uu soo geli jiray Maryama binti Cimraan, wuxuu dhahay: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Markaasuu wuxuu dhahay, qaala, wuxuu dhahay: yaa Maryamu annaa laki hada, raashinka intee ka keentay? Markaase waxay dhahday: qaalat huwa min cindi illaah, alle xaggiisa ayuu ka ahaaday. In Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Marka raashinka haddii aad cunaysid, aad ku riyootid, sidaas ayuu fadli badan uu u leeyahay. Midda saddexaadna waxay ahayd gabar haddii aad ku riyooto, saas oo kale adduunye ayaa kuu soo socoto. Qasnadaada diyaarso, akawnkaaga furo. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.